Waxaa ka xiga Gacanka Cadmeed, galbeedna waxaa ka xiga dalka Jabuuti. Saylac agagaarkeeda waxaa ku yaala ilaa dhowr iyo toban jasiiradood oo yaryar oo ay ka mid tahay jasiiradda Sacaadadiin ee loogu magacdaray Suldaan Sacaadadiin oo ka mid ahaa raggii aasaasay saldanadii Cadal. In kasta oo wakhti rasmi ah taariikhdu aysan ku diiwaan gelin xilliga la aasaasay ama ay bilaabatay in la dego Saylac, haddana qoraallada taariikheed ee ay ka tegeen sahmiyayaashu ayaa sheegaya in magaaladu tahay magaalo qadiimi ah oo jirtay wakhtiyo ku dhow bilowgii taariikhda miilaadiga. Sida qaar badan oo magaalooyinka xeebaha ku yaala, Saylac waxay ku bilaabatay xiriiro ganacsi oo dhex maray dadkii degganaa tuulooyinka iyo baadiyaha u dhow iyo ganacsatadii doonyaha ganacsiga keensan jiray dhulkan. Saylac ayaa xiriir fog oo ganacsi la lahayd Masaaridii hore, Giriiggii, Roomaankii, Beershiyaankii iyo boqortooyooyinkii Yeman sida Ximyar iyo Saba. Giriiggii hore ayaa u yaqaanay magaca Avalites oo dadka sooyaalka wax ka qora qaarkood ay ku macneeyaan in loola jeedo marinkii ciriiriga ahaa, iyada oo la tilmaamayo halka ay dhacdo Saylac ee marinka Baabulmandab. Kitaabada taariikhda kuwooda ugu faca weyn sida Kitaabulbuldaan iyo Mucjamulbuldaan oo la qoray wakhtiyo aad u fog ayaa Saylac ku tilmaamay magaalo dhisan oo ganacsi iyo ilbaxnimo xooggan ay ka muuqato. Waxay ahayd suuq weyn oo lagu iibiyo dahabka, qalinka, fardaha iyo udugga. Waxay ahayd magaalo kaalin weyn kaga jirta isku socodka ganacsiga qaaradda Afrika iyo dunida inteeda kale. Sahmiyihii weynaa Ibnu Batuuta oo Saylac booqday ayaa ku tilmaamay inay tahay magaalo weyn oo suuq weyn leh. Waxa uu yidhi waa magaalo camiran oo leh suuq lagu iibiyo xoolaha noocyadooda kala duwan, sidoo kalena leh kalluumaysato laashash badda uga soo jillaabta. In laashash iyo wax la mid ah lagu jillaabto xilligaasi waxay ahayd arrin naadir ah, taasi oo ku tusinaysa ilbaxnimada ay dheereed magaalooyinka kale. Ibnu Jawfal oo ka mid ahaa qorayaashii hore ee taariikhaha magaalooyinka wax ka qori jiray ayaa Saylac ku sheegay in ay tahay magaalo weyn oo leh dekad alaabaha u kala dhoofisa dhulka Xabashida oo wakhtiga loo yaqaanay Geeska Afrika, Yemen iyo dhulka Xijaas. Halka uu asal ahaan ka yimid magaca Saylac ayaa lagu tilmaamaa dhowr qaab oo kala duwan. Taariikhyahanada qaar ayaa qora in ay jireen qabiil Carbeed oo degganaa dalka Yemen oo la odhan jiray Banu Saylac, magaca magaaladuna uu ka yimid ganacsato reerkaasi ah oo magaalada ganacsi u imaan jiray, halka kuwo kalena ay qoreen in Carabtii hore ay dadka Soomaaliyeed u aqoon jireen magacyo kala duwan sida Berberka Bari iyo Zayaalica. Carabtii horena ay magaalada u yaqaaneen dhulka Zayaalicada, muddo kadibna magacu uu noqday Saylac. Ma jiraan xogo intaasi ka badan oo laga qoray raadka taariikheed ee halka uu ka yimid magaca magaaladu. Saylac waxay ka mid tahay goobihii ugu horeeyey ee diinta Islaamku ay ka soo gashay qaaradda Afrika. Waxaa la sheegaa in diintu soo gaartay Saylac wakhtigii Hijratulxabasha ee ay saxaabadii Rasuulka, naxariistii nabadgelya korkiisa ha ahaatee, ku yimaadeen dhulka Xabashida. Waxaa magaalada ku yaala masaajid loo yaqaano Masjidulqiblatayn oo ah masaajid la dhisay intii ay qiblada muslimiintu ahayd Masjidul Aqsa, intii uusan Alle subxaanahu wa tacaala u wareejin dhanka xaramka. Intii ay jirtay magaaladan waxaa soo maray xukunno kala duwan oo ka kala socday xadaaradihii waaweynaa ee dunida soo xukumay. Qarnigii saddexaad ee taariikhda miilaadiga waxaa magaalada Shawa oo u dhow magaalada qadiimiga ah ee Harar ka jirtay boqortooyo ay maamuli jireen salaadiin muslimiin ah oo la odhan jiray Saldanadda Ifaat ama Saldanadda Nuurka. Boqortooyadan ayaa duulaanno xooggan kala kulmi jirtay boqorradii Itoobiya ee xukunka ku kala dambeeyey. Dhammaadka qarnigii afraad, boqorkii Itoobiya ayaa ka awood batay suldaankii Ifaat oo la odhan jiray Sacaaduddiin. Madaxdii saldanadda Ifaat oo uu hogaaminayo Suldaan Sacaaduddiin ayaa u soo cararay dhanka magaalada Saylac oo ku dhowaad 400 kilomitir u jirta magaalada Shawa ee markii hore uu ka talin jiray. Sacaaduddiin ayaa Saylac ka aasaasay boqortooyo uu ugu magacdaray Cadal. Boqortooyadii Xabashida oo diidanayd in saldanad muslim ah oo awood leh ay ka soo agdhowaato ayaa iyada oo ay la socdaan ciidamo Burtuqiis ah waxay duulaan ku soo qaadeen Saylac oo ahayd saldhigga saldanadda Cadal. Dagaalkaasi ayay huwantii Xabashida iyo Burtuqiisku ku burburiyeen magaalada Saylac, waxaana lagu dilay dagaalka Suldaan Sacaaduddiin. Suldaanka ayaa lagu aasay jasiiradda Sacaadadiin oo ilaa maanta magaciisa xambaarsan. Qoyskii Suldaan Sacaadudiin ayaa u baxsaday dhanka Yeman.
Muddo kadibna waxaa Zaylac duulaan ku soo qaaday ciidan uu hogaaminayo wiilkii Suldaan Sacaadudiin oo lagu magacaabi jiray Sabrudiin. Dagaalkan ayaa lagu jabiyey ciidankii huwanta ahayd, waxaana lagu dilay boqorkii Xabashida. Magaaladiina waxay mar kale dib ugu soo noqotay saldanadii hore ee Cadal. Intii ay saldanadan xukumaysay Zaylac, waxaa aad sare ugu kacay barashada diinta iyo cilmiga kala duwan. Zaylac ayaa noqotay goob cilmiga looga yimaado dhulal kala duwan. Ganacsiga magaalada ayaa sidoo kale xilligan aad sare ugu kacay. Saldanadda Cadal ayaa magaalada ka dhistay goobo dadka lagu daweeyo, maxkamado dadka lagu kala xukumo iyo sidoo kale masaajid cilmiga lagu barto. Magaalada ayaa sidoo kale wakhtigan yeelatay ciidan xooggan oo ka ilaaliya cadowga kaga imaan kara dhanka badda iyo berigaba. Madaxdii soo maray saldanadii Cadal waxaa ka mid ahaa imaamkii weynaa ee Axmed Gurey oo halgan dheer la galay boqortooyadii Xabashida. Dagaallo badan oo uu la galayna waxa uu ku dilay dhowr ka mida boqorradii Xabashida. Zaylac ayaa xilliyo badan la kulantay duulaanno xoog leh oo uu Burtuqiisku dhanka badda kaga soo qaadi jiray. Burtuqiiska ayaa sannadkii 1516kii dab qabadsiiyey magaalada, waxaana halkaasi ku burburtay inta badan magaalada. Axmed Gurey ayaa dib u dhisay si loo yareeyo dadka ka guuraya oo aysan u noqon meel cidlo ah. Kadib geeridii imaamka, waxaa hoggaanka reer Cadal qabtay Amiir Nuur oo halkaasi ka sii waday halgankii muslimiinta ee xidhiirsanaa Zaylac ilaa Harar. Markii uu geeriyooday Amiir Nuur, reer Cadal waxaa u bilowday isqabqabsi xukunka ah oo keenay in awooddii saldanaddu ay daciifto, taasi oo sababtay inay u babacdhigi waayaan duulaanadii joogtada ahaa ee lagu soo qaadayay caasimadooda. Madaxdii saldanadda ayaa go'aansaday inay u guuraan Harar oo ka difaac rooneyd Zaylac si ay iskaashi uga helaan xukunnadii halkaas ka jiray. Isdhexgalka saldanadii Cadal iyo kuwii ay ugu tagtay Harar ayaa sababtay in ay burburto saldanadii Cadal oo Zaylac ka talinaysay wax ku dhow 150 sano. Markii ay meesha ka baxday saldanadii Cadal, waxaa Zaylac xukunkeeda la wareegay amiirkii magaalada Muka oo ah magaalo xeebeed ku taalla dalka Yeman. Reer Muka waxay dhiseen dekad macmal ah oo laga dhoofin jiray fooxa, ugaarta iyo hargaha. Ganacsigan cusub ayaa loo keenay inay magaaladu mar kale camiranto. Bilowga qarnigii 19aad, xeebaha badda cas saaran ee Yeman, Zaylac iyo Jabuuti waxaa la wareegay Maxamed Cali Baasha oo ahaa wakiilkii dowladdii Cismaaniyiinta u xukumayey Masar. Xukunka Baasha ayaa dhisay maamul odayo ay hoggaaminayaan oo hoos tegaya amiirka Masar. Ilaa intii uu Ingiriisku dhulka Soomaaliyeed imaanayeyna halkaasi ayaa Zaylac looga talin jiray. Isticmaarku markii uu yimid dhulka Soomaaliyeed, xukunka Zaylac waxaa isku qabsaday Faransiiska iyo Ingiriiska oo mid walba uu doonayey in ay isaga hoos timaaddo.